Siiyey ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida, ciida, camalka suuban, masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله صلوات ربي عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى maantay oo ah Ramadaan maalinta ugu dambeysay Ramadaan, insha Allah maanta 29 weeye. Waxaan rajo ka qabnaa inuu berri ay ciid noqoto insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilaah nagu aqbalo. Marka ugu horeysa waxaan leenahay ciid wanaagsan muslimiinta meel ay joogaanba, ciid wanaagsan ayaa leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Allah naga aqbalo, Allah idinka aqbalo. Marka labaad waxaan jeclahay bointiyaal amase nuqaad sariica inaan meeshan ka duubo. Midda ugu horeysa waxaan duubahayaa insha Allah aan rabna inaan sheegno islaamka siday maarata u kala gaarto haddii Alla ka dhigo zakaatulfitr. Zakaatulfitriga zakada oo afurka ayaa la yidhaahdaa. Zakaatulfitri zakada la yidhaahdo, ma garatay, goormaa la jideeyey? Maxaase loogu magacaabay zakaatulfitri? Xigmadda zakaatulfitri loo jideysa maxay tahay? Zakaatulfitri waxa lagu bixinhayaana maxay yihiin? Su-aalahaas dhowrka ayaan ka jawaabayna haddii Alla ka dhigo. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye zakaatulfitri maxaa loogu magacaabay? Limaada sumiyat zakaatulfitri? Waxaa loogu magacaabay liannahaa lilfitri bacda inqidaa'i siyaam. Soonku markii uu go'o ayaa maaragta la jideeyay in la bixiyo. Soonka markuu dhammaado ayaa la amray in la bixiyo. Saasaa sakaatulfitri loogu magacaabay. Sakaatul abdaanna waa la yihahdaa, badanka sakadiisina waa la yidhahdaa, oo waxaa laga bixiya qofka ayaa asagaa iska bixinhaya, meesha xoolaha ka bixin lahaa asagaa iska bixinhaya. Marka sakadaas oo sakaatulfitriga la yidhaahdo waxaa loogu magacaabay sakaatulfitri waan sheegnay. Sakadaas marka sakaatulfitriga cibaada min cibaadaat weeye, cibaado cibaadooyin ka mid a weeye. Fahiya cibaadatun cadiima min cibaadaati maarata alatii yutaqarab biha ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wahiya cibaadatun bayna asiyaami walciid. Cibaado udhexaysa soonka iyo ciidda weeye, oo soonka markuu dhammaado ciidana aan la gaarin dhexdooda ayaa maarata ayaa la gudanhaya cibaadadaas oo sakaatulfitriga ah. Sakaatulfitriga marka waxaa marka la jideeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ku waajib yeelay sanadkii labaad Nebi Maxamed markuu ka haajiray Maka, yani cindama haajara rasul fi sanata athaaniya, عندما هاجر الرسول صلوات ربي عليه من مكة إلى المدينة المنورة في السنة الثانية شرع الله سبحانه وتعالى زكاة الفطر. يعني زكاة الفطر سنة كل لباد markii nabiga hijrada laga xisaabo ayaa nabiga ayaa la jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda islaamka ku waajib yeelay. Sakaatulfitri marka waxaa weeye xadiidkan ayaan soo deliishanaynaa. Marka rawaa alimaam anasaa'iyu fii sunanihi can Qays ibni Sacad radia Allahu tacaala canhuma qaal: amarana rasuulu llahi salawaatu rabbi calayhi bisadaqati alfitr qabla an tunazila sakaatu, falama nazalat lam yamurna walam yanhaana wanaxnu nafcaluh. Wuxuu yidhi Qays ibni Sacad radia Allahu tacaala canhuma, isaga abiir halala ka noqdee, wuxuu yidhi: amaranaa rasuululahi salawaatu rabbi calayh, Nebi Maxamed wuxuuna amray bisadaqati alfitri buuna amray, sadaqati alfitri ayaa nabiguna amray qabla an tunazila sakaatu, zakada weyn oo zakaatu alamwaal la yidhaahdo intaan la soo dejin ayaa Nebi Maxamed amray inaan bixino. Waa sanadkii labaad oo hijrada ku sheegnay. Falamaa nazalat sakaat, sakadii markay soo degtay oo xoolaha in laga bixiyo sakadeeda soo degtay ayaddaas, lam yamurna, lama amrin sakaatulabdaan ama sakaatulfitri inaan bixino, walam yanhaana, nagamana diidin, wanaxnu nafcalu, annagoo waa saasa samaynayna, annagoo samaynayna. Bimacnaa sidaas ayay maarata ku jadoodaa laga wadaa oo ma garta Ilaahi subxana wataala amarkii hore u bixiyey ayaa socda weeyaan. Sakaatulfitri waxaa weeye yani cibaado weyn, cibaado aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa loo jideeyey, Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala, yani wuxuu amray ummaddiisa yani bishukrihi, in lagu shukriyo calaa itmaami shahri Ramadaana, bisha shahr Ramadaan liya inay dhammaatay oo nicmad iyo caafimaad iyo maarata ku dhammaatay ayaa maaratay loo jideeyey in Ilaahay subxaana wa tacala ummaddiisa ay ku shukriyaan. Qaala tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Yacni walitukmilu lciddata, ciddada inaad dhammaystirtaan oo ah bisha Ramadaanka hadday 29 tahay hadday 30 tahay inaad dhammaystirtaan. Walitukabirullaha calaa maa hadaakum, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaa weynaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala weynaysaan.
Walacalakum tashkuruun, Ilahayna ku shukrisaan. Maxaa Ilahay lagu shukrinayaa? In maaragtay cibaadadii la sameeyo, in sakaatulfitri la bixiyo, in waajibkii la guto, in masaakiinta loo naxariisto, in salaadii lasoo tukado, in maaragtay yani sunantii oo dhan la fuliyo, wahaakada Nabi Maxamed dariiqiisa in la raaco. Ayib, xikmadda loo jeedaya sakaatulfitri maxay tahay? Ma hiya alxikma alatii shuricat sakaatu lfitri liajliha? Xikmadda loo jeedaya waxaa weeyaan baa la yidhi dadka masaakiin, yani qofka miskiin, qofka muslimka ahi inuu isku nadiifiyo oo ay nadaafad u noqoto oo uga nadiif noqdo wax alle wixii dembi ahaa oo ku haray, iyo masaakiinta in la quudiyo. Yani waxa weeye duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin, saa'imkana in lagu isku nadiifiyo oo maarata daahir ku noqdo, iyo miskiin masaakiinta in lagu quudiyo maanta ayna gaajoon. Walihaada xadiid oo nebiga laga soo wariyey ayaa jira oo maarata Abu Daawuud uu soo wariyey can Cabdullaahi ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhuma, asaga iyo aabi raalli Allah ka noqod, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam zakaat alfitri. Nebi Maxamed wuxuu farad yeelay zakaat alfitri baa Nabi Maxamed farad yeelay salawaatu rabbi calayh. Muxuu u farad yeelay? Duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Duhratan lisaa'im, ninka saa'imka ah ayaa maarata la rabaa inuu nadiif u noqdo, iyo ducmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta maarata in la quudiyo ayaa u noqotay maarata. Yani xadiid kale wuxuu ahaa ducmatun lilmasaakiin min allaqwi, maxaa la duhratan lisaa'im min allaqwi warafath, ninka saa'imkaa inuu maarata nadiif ku noqdo min allaqwi, wixii hadal oo aan macno lahayn oo maarata iska soo maarata iska hadal ah, yani fadhi kudirirka iyo waxa wixii la jira, iyo warafathi, wixii maaragtay oo xumaan kale ah, yani wixii alle wixii xumaan ah oo dhan, iyo waa ducmatan lilmasaakiin. Sidaas wey xadiidku. Waxaa kaloo loo jideeyey qofka saa'imka ahi inuu maaragtay inuu xusiisto walaalihiis hadduu gaajoodo. Qofka yani waxaan odhan lahaa qofka muslimka ah oo maaragtay oo soomay markuu gaajooday wuxuu xusiistay walaalihiisa masaakiinta ayuu xusiistay, markaas inuu wax bixiyo ayay meesha ka soo baxday marka. Ayib, zakaatu alfitri maxaa lagu bixinhayaa? Waxaan intaana soo dhaafin, zakaatu alfitri yaa la siinhaya? Ma waxaa la siinhaya sideedii qaybood oo asnaaftii lasoo sheegay miyaa la siinhaya? Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha wafi riqaabi yani wafi sabiili illah wamin sabiil. Aayadda Qur-aanka ay sheegaysa sideedda qayb, mase qayb ka mida la siinhaya? Yani culimmada way kula jabeen, laakiin waxaa saxiixa qaybta ugu dambeysa masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinhaya, qaybaha kaleo dhan waa laga dhaafaya. Tamaam. Zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo ma waxaa laga bixinhayaa yanihi lacagta miyaa lagu bixin karaa? Ma waxaa lagu bixinaya tacaamka? Yani labadaba ma lagu bixinhayaa? Maxaa nas ah soo arooray oo qabsan karnaa? Ma garatay? Su-aashaas ayaa haddii laga jawaabahay waxa weeye zakaatulfitri waxa weeye min acaam, dacaam ayaa lagu bixinhaya, dacaam ayaa lagu bixinaya sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar waxay yidhahdeen lacag baa lagu bixinaya, yani wixii miskiinka u maarata u awle ah oo u munaasiba oo baahidiisa ku baabi'i karo ayaa lagu bixinaya. Saasay culamada qaar yidhahdeen, sida Abu Xaniifa uu yidhi lacag baa lagu bixin karaa buu yidhi. Ayib, marka qofka marka laakiin xaqiiqada waxay tahay sida nebiga laga soo goriyey salawaatu rabbi caleyh, xadiidku soo wariyay, alxadiid alladhi rawahu shaykhaan, yani Muslimin wa Bukhaari fi saxiixayhima, can Cabdullahi ibni Cumara radia Allahu tacala canhuma ana rasuula salawaatu rabbi caleyh farada zakaata alfitri, ayaa Nabi Maxamed farad yeelay saacan min tamrin, saac oo timira ayaa nabiga farad yeelay, aw saacan min shaciirin, ama saac oo shaciira. Shaciirka waxaa weeye masagada yararkaa weeye, yani qarbana waa la yihahdaa, dukhrina waa la yihahdaa, almuhim masaga yar yara wey. Masagadaasna waa quutulqaalibka waxa ah. Haba bariiska hadduu quutulqaalib asagaa la bixinaya, hadday digirtu quutulqaalibta iyadaa la bixinaya, wahaakada. Ayib, xadiid kale waxaa jira uu soo wariyey, rawa shaykhaan Albukhaari wa Muslim, can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canh qaala: kunaa nakhruju zakaat alfitr, zakaat alfitri ayaan bixin jirnay buu yiri maartay yani Abi Saciid Alkhudriy, saacan min tacaamin ayaan bixinay buu yiri, waan soo sheegnay, aw saacan min shaciirin, ama saac oo maarata shaciir ah. Tacaamku marka wuxuu kulmiyaa ayaga dhammaan. Tacaamka waxaa dhici karta inuu bariis noqdo, inuu baasti bariis inuu noqdo, inuu misago noqdo, inuu digir noqdo, inuu maartay bariis inuu noqdo baa dhici karta. Marka dacaamku waa shaamil weeye. Saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiibin. Zabiibka waa la gartay, aqidkuna waa caano. Caano dadka hadda caano waxay yidhahdaan, hadda waxaa kamid caano booraha weeye mathalan. Haddii aqidku waxa weeye waqtiga nabiga la yaqiina alayhi salatu wasalaam caana la qalajiyey ahaayeen, laakiin hadda waxa weeye caano booraha ayaa culimmadu ku sheegeen. Marka caano boorahaas oo mujafafka ruuxiisa ah ayaa maarata qalalan ayaa maarata lagu bixinaya oo lasoo baceeyey oo lasoo maarata warshadeeyey.
Aw saacan min zabiibin, zabiibkana waa la yaqaana, waa mirahaas wey zabiibka ah ayaa oo saaca. Saacuna waxaa weeye hal afar jeer wixii lagu soo qaado gacantaas oo yani gacan lagu soo qaado, labadaas gacmood oo buuxda afar jeer wixii lagu soo qaado meel lagu shubo, labo, saddex iyo afar ayaa saaca laisku yidhahdaa. Marka mudna waxaa la yidhahdaa hal mida ayaa mud la yidhahdaa, hal mar lasoo qaada mud la yidhahdaa. Idan saacu arbacatu amdaad, saacu waa afar mud weeye, saacu afar mud weeye. Tamaam. Hadday timir tahay iyo hadday maaratay iyo hadday shaciir tahay iyo hadday maaratay aqid ay tahay, haddii waxa dhan saas. Caanaha waxaa la rabaa xataa oo in lagu soo qaado labada gacmood saas lagu soo qaado, ilaa waa mujafafe, caano la beega, caano daadanhaya maahan, waa caano maaratay caano booro meel ku jira weeye, inta la soo qaado hadhow la qoynhaya oo dadka maaratay loo shubhaya. Ayib, marka waxaa la yidhaahdo maaragtay yani sakaatulfidriga goormay waajibaysaa? Waqtiga ay waajibaysa waa waqtiga. Su-aashaasaan ugu hartay. Su-aashaas waxaa weeye, waxay waajibaysaa min quruubi shams yowm alciid, min quruubi shams aakhir yowmin min Ramadaan. Qoraxda markay dhacdo maalinta oo Ramadaanka ugu dambeysa, qoraxda markay dhacdo ayay waajib noqonaysaa. Hada waqti alwujuub, wayajuusu taqdiimuha yowm aw yowmeyni. Waxaa bannaan oo kale laba maalmood ama maalin in laga hormariyo, ayadana waa bannaan tahay, culamadu saas yidhaahdeen. Waqtiga ugu fadli badana waxaa weeye, ugu fadli badan in la sameeyo waqti alfaadil waxaa weeye huwa caqiba salaat alfajri wa qabla salaah. Salaatulfajriga markii la tukado, salaadana salaadii oo maarata ciidana aan la tukan in maarata dhexdooda la bixiyo, waqtiga ugu fadli badan waqtigaas weeye. Waqtiga ay waajibaysaana waqti qoraxda ay dhacdo weeye. Waqtiljawaas baa jira oo laba maalmood iyo maalin ka hor ciidda in la bixiyana waa bannaanta. Xataa culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa bannaan Ramadaanku markuu dhasho in lasii hor maaratay ayaa bannaan, in maaratay Ramadaanka dhexdiisa in lasii bixiyo ayaa bannaan. Marka maarata ciidulfidriga markii yani ayaan kasoo jawaabnay su-aasha ciidulfidriga. Marka waxa weye yaa la siinahayaa? Marka masaakiinta la siinhaya waa masaakiima. Waxaa la siinaya wixii waajib aan kugu ahayn inaad quudisid. Ilmahaaga miya, ma aabbahaaba, ma hooyadaaba, ma naftaada, ma haweentaada, kuwaas ma siinaysid. Laakiin wixii kasoo hore o dhan sakaatulfidri waa la siin karaa. Ayib, sakaatulfidriga ma la siinhayaa marka dadkii yani yaa laga bixinhaya? Yaa laga bixinhaya sakaatulfidriga? Waxaa laga bixinaya ay muslim, muslimkaa laga bixinaya, sawaaun kaana saqiiran aw kabiiran aw mar'atan aw cabdan aw xoran aw dakaran aw untha, kalaam yani aw baaliqan aw majnuunan aw caaqilan, qof kastaa laga bixinaya. Hadduu noqdo qof waalan, hadduu noqdo qof jiran, hadduu noqdo qof caafimaad qaba, hadduu noqdo qof maarata hadda yani hadda dhashay, hadduu noqdo qof maaragtay weyn. Laakiin waxaa shardi qofka dhashay inuu yahay qof maaragtay qoraxda waqtiga ciidda maarata soo haleela la rabaa, yani dhashay waqtigeeda. Tamaam. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo muslim ah ayaa laga bixin, wixii kaafir ahayn baa laga bixin karaa sakaatulfidriga. Marka haddii dadkii kuu shaqaynhayay, adiga dad baa shaqaale kuu ah, inaad ka bixisaa waajib inay kugu tahay? Maya, shaqaalahaaga inaad ka bixisaa waajib kuguma. Ayib, haddaad bixinaysid marka sakaatulfidriga, shaqaalahaaga dadkooda ma sii kartaa? Ayagaas ayagiisa ma sii kartaa? Ha, waa sii kartaa. Yani ayagina waa sii kartaa haddaysan masaakiin yihiin. Ayib, dadkoodana waa sii kartaa. Ayib, sakaatulfidriga in la guuriyo, naqli lagu sameeyo, meesha aad joogtid maahan meel kale loo guriya banaanta? Nacam, haddii daruuro ay tahay, haddii daruuro ay tahay yani loo baahdo, waa la bixinaya. Meel fog baa waxaa la siinaya dadka masaakiinta ayaa la siinaya insha Allah. Sakaatulfidriga marka waxyaalaha su-aalahaas dhan baa ka imaan kara oo looga jawaabi karaa. Markaas sakaatulfidri sakaas wey. Sakaada waxay kala baxaa sakaatul amwaal iyo sakaatul abdaan. Sakaata badanka waxa weye waa midda qofku uu badanka iska bixinaya wey, waa midaas midda hadda maanta ka warramayna. Tamaam. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaan xoogaa ka warranaa rabnaa waxa la yidhaahdo ciidda insha Allahu tacala, oo muslimiinta aan mar rabna xoogaa inaan ka sheegno sakaatulfidriga. Marka intaas ayaan iskaga daynaynaa oo aan kusoo gaabinayna insha Allahu tacala xukumkeeda sakaatulfidriga. Intaas ayaan kusoo gaabin doonaa insha Allah, ayaan kusoo gaabinayna haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan rabnaa ciidda inaan xoogaa aan axkaamteeda wax ka sheegno insha Allahu tacaala. Marka sakaatulfidri yani intaas markaan ku dayno, ciidda waxa munaasib ay u tahay inaan isku xejiyo labadooda, waayo waxaan nidhi sakaatulfidriga waxay udhexaysaa soonka, marka waxay udhexaysaa markii soonka u dhammaado iyo ciidda markii la tukanaya inta udhexaysa weeye. Maadaama say ay tahay sakaatulfidriga haddii laga dabamariyo ciidda, laga dabamariyo sakaatulfidriga laga dabamariyo, sadaqa min asadaqaad weeyaan baa layidhi. Waajibkiina wuxuu ahaa inta ka horreysay ayuu ahaa. Ayib, hadduusa qofkii bixin ka warran sakaatulfidrigii, waajib soo maahan? Waajib ka dhacaya? Ka dhici maayo. Waajibka inuu guto weeye maalin maalmaha ka mid a, yani tabqa calaa dimatih. Ayib, intaas uga baxaynaa sekada liya maaratay. Waxa soo haray marka ciiddaa soo haray. Ciidda marka oo salaatul ciidda la yidhaahdo iyo wixii raaco oo maaratay oo u ah maaratay oo tabiicaad u ah ciidda, waxa weeye a'imada waxay yidhahdeen Yani ciid waxaa la yihahdaa macna maxaa ciid loo yiri? Marka su-aasha ugu horeysaa, ciid maxaa ciid loo yiri? Waxaa ciid le way soo laalaabataa baa layiri, liannaha tacuud kula sana, sanad kasta ay soo laabataa, min alcawda laga keenay, yani caada yacuudu cawdan, waa soo laalaabanaysaa wey ciid, saasaa loo yiri. Ayib, aimada la yihahdo Sheekh Imaam Alazhari iyo Imaam Alasfaraayeni iyo imaam kaloo Alcaraabi la yihahdo, aimo tiro badan waxay yidhaahdeen yani ciidda luqa ahaan waxay ku fasireen waxyaala tiro badan. Isku geegee mid wuxuu yiri masalan ciidda markuu ugu horeysa imaam yani wuxuu yiri aima Azhari wuxuu yiri waxa weye ciid waxa lagu magacaabay huwa ciid waxa huwa alwaqt alladhi yacuudu fiihi alfaraxu walxusnu, waqtiga faraxa iyo xusnigu tiraayada soo laalaabato ayaa la yidhahdaa ciid. Haddii qofku uu farax usoo laalaabto, ciid baa la iska yidhahdaa. Haddii uu xusn iyo tiraanyo usoo laalaabato, ciid baa la yidhahdaa. Masalan qof uu jecel yahaa ka dhintay, haddana qof uu jecel yahaa ka dhintay, wax soo laalaabtay weeye. Shardina maaha inuu sanadkii ay tahay, sanad inay soo laabato shardi maaha. Haddii maalin gudaheed wax kusoo laalaabtaan, ciid baa la iska yidhahdaa. Waa xagga luqada. Maalin gudaheed hadduu afar jeer farxo, ciid baa la yidhahdaa. Xagga luqada saas weeye. Tamam. Waxaa kaloo ciid la yidhahdaa, Imaam Alacraabi wuxuu yidhi sheekh yusamaa ciidan liannahu yacuudu kula sanatin, liannahu yacuudu kula sanatin bifarxin jadiid. Ciid waxaa loogu magacaabay sanad kasta ayuu soo laalaabanaya, maarata farax cusub la soo laalaabanaya sanad kasta, saasaa ciid loogu magacaabay. Imaam Alasfaraayinina wuxuu yidhi sumiya ciidan tafaa'ulan yacuudu thaaniyatan. Ciid waxaa loogu magacaabay tafaa'ul, macnaha iyadoo la malaysanhayo oo la jecel yahay inuu soo laabto sanadka soo laabto. Qof kasta wuxuu jeclaan lahaa in sanad kasta uu soo laabto, tamaam, barwaaqada uu haysto inay sanad kasta isagoo jooga soo laalaabato ay iska suulima jeclaan lahaa, wahaakada. Ciidda marka istilaax ahaan culummada waxay yidhahdeen, istilaax ahaan, istilaax waxa weeye markii shareecada islaamka lasoo dejiyey oo ay waajib noqotay sanadkii labaad, yacnihi waxaan lahaa markii ciidda la farad yeelay, ciidda oo maaragtay in la tukado waktigaas ayaa maaragtay ka bilaabanaysa istilaaxa. Marka waxaa weeyaan imaamka la imaam Zayn Alcaabidiin wuxuu yihi sumiya hada alism ciid waxaa loogu magacaabay buu yidhi liana Allaha subxaanahu wa tacaala, لأن الله سبحانه وتعالى فيه له العوائد الإحسان، يعني أي أنواع الإحسان على عباده. إلهي إحسان يوناقي تربضا أيو الدمس سمينا سبحانه وتعالى. إحسانك هذا تربضا عيد من عافماتها كمدة هدو كوسو الله لابتو سنة دنبا caafimaad qabtaa. Waxaa ka mid ah masalan qofkii ciiddii sanadkii iyo cumrigiisa Ilaahay dheereeyey, sanadkiibu haleelayba oo usoo laalaabtay, tamaam. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii maarata Ilaahay inuu maaratay waxyaalo tiro badan oo asaga uu lahaaba Ilahay u soo celceliyey, suruur ah iyo caafimaad ah iyo xoolo ah iyo maarata ilmo ah iyo barwaaqo ah, ciid baa la yihahdaa, cawaa'id alixsaan baa la yihahdaa. Ayib, marka ciidda waxaa kaloo ciid maarata lagu magacaabay marata waxay faraxda waxaa ka mid ah yani waxa weeye qofku inuu tacaam cuno bacda almanci, iyo waxaa kale ka mid sadaqat alfitr baa ka mid ah, lian caada fiihi alfarxu wasruuru والنشاط والحبور. Yani waxa weeye qofka markii uu cunada laga joojiyey ramadaanka oo dhan ayaa hadda ramadaankii markii dhammaaday waxaa la yidhi waa cuni kartaa. Marka waxaa la yihahdaa aljawaazu bacda almanci baa la yihahdaa, wixii oo banaanaaday markii lagu diiday kabacdi. Marka farax ka weyn ma laha, waa wax xalaal ku ahaa ayaa lagu wax xalaalka ah baa lagaa manciyey, Ilaah maaratay xukumka lagaaga manciyey soonka, haddana waa lagu baneeyey. Marka waxa weeye maaratay farax ka weyn ma jiro, waa farxaya qofkii. Xikmadda loo jedeeye marka ciidda, xikmadda loo jedeeyey maxay tahay? Xikmadda loo jedeeye waxa weeyaan in maaratay ciidda loo jedeeyey in qofku uu maaratay ku raaxaysto Ilaahay wuxuu u xalilay oo tacaam ah oo sharaab ah oo maaratay lahwi oo mubaax ah, cayaarta oo mubaaxa Ilaahay maarata wuxuu jideeyey inuu maarata u banaanaato ayaa ciidda loo jedeeyey. Alxikmatu min ciid almuwaasanatu fi xayaati almuslim, qofka xayaatadiisa noloshiisa in isku miisaamo, xaytu yatajala alcabdu bilfarax jadiid bitawfiiqi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yani walciidu aydan maxadatu lilraaxati almashruuca. Ciiddu waxa weeye waa raaxa mashruuca ayay u jidaysantah, raaxa loo jideeyey mashruuca iyo walistimtaaci inuu raaxaysto bima axalahu Allahu, Ilaahay u xalilay inuu ku raaxaysto oo min almataacim cunno ah, walmashaarib cabitaan ah, wa min allahwi almubaax, yani iyo lahwi cayaar mubaaxa duuna israafin, iyadoo lagu xadgudbin. Cunadii lagu xalilay ku xadgudbi maysid, cayaartii lagu xalilay ku xadgudbi maysid, waxyaalihii oo cabitaankii Ilaahay xalaasha kaaga dhigay ma ku xadgudbaysid. Marka waxaa la rabaa meel dhexe inaad ka dhigta ayaa la rabaa. Tamaam. Xadiis soo wariyey Axmed ibn Xambal, rawa alimaam Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'iyu wasaxaxu Alalbani fi saxiixi Sunan Anasaa'i Can Anas ibni Malik radi Allahu tacaala canh qaal: qadimtu, qaala rasuul salawaatu rabbi calayhi: qadimtu calaykum walakum yowmaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi calayh ayaa wuxuu yidhi, wuxuu la hadlahayaa ahlulmadiina, qadamtu calaykum, waa idiin soo galay buu yidhi, walakum yowmaani talcabuuna fiihima, laba maalmood adinkoo haysta aad cayaaraysaan. Nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam, fi ljaahiliyati, fiihima fi ljaahiliyati, jaahiliga adinkoo laba maalmood cayaarhaya ayaan idin imaa, rasuulku yidhi. Waqad abdalakum Allahu khayran minhuma, wax ka khayr badan ayaa Ilaahay idinkugu bedelay, yowma naxri wa yowma alciid, yowma naxri wa yowma alciid, maalinta yowma naxri la yidhaahdo oo ah maaragtay Ramadaanka midda ka dambe, midda oo xajka ka dambeysa, xajka midda ka dambeysa ah ama xajka dhexdiisa ah oo maaragtay, iyo yowma alciid oo midda Ramadaan ka dambeysa ah. Tamaam. Xadiidkaas waxaa soo wariyey, ma garatay, nebiga ka soo wariyey Anas ibni Malik, khaadim rasuulillah salawaatu rabbi caleyh. Marka labada ciid oo gaaladu ay lahayd maxay tahay? Marka labada ciid oo maarata ay ku ciidi jireen nimankii markii gaaladu ahaayeen ahlu Madiina maxay ahaayeen? Ahlu Madiina horta dad carab ayay ahaayeen oo gaar ahaan asal ka soo jeeda Yaman ayay ahaayeen, oo weliba lasii yidhahdo qoomka Bani Jurham la yidhahdo ayay ahaayeen. Nimanka oo Aws iyo Khasraj, labadaas qabiilo waaweyn ayay ahaayeen. Madiinana joogeen, Nebi Maxamed bayna kusoo dhaweeyeen Maka, Madiina, oo dowladda Islaamka ka aasaasay salawaatu rabbi caleyh. Tamaam. Marka labada ciid waxay ahaayeen baa la yidhi, ciidda la yidhahdo matalan ciid la yidhahdo ciid maarata ciid annayruus iyo maarata la maarata iyo ciid maarata iyo ciid almahrajaan. Labadaas ciid ayay ahaayeen, ciid nayruus iyo ciid almahrajaan. Labada mahrajaan iyo nayruus labadaba waxa weeye asmaa farisiya weye. Labada ciidba laba ciid oo farisiya oo Furs laga keenay ayay ahaayeen, oo maarata Carabtu ciid ma lahaynba, kuwaas ciidahoodii soo qaateen, ayagaas isticmaali jireen. Marka fayruusku macnaha waxa weeye ciid alfayruus markii la yidhaahdo, amase waxaan lahaa ciid nayruus baan lahaa, sorry, ciid nayruus markii la yidhaahdo, macnaha ciid nayruus macnaha waxa weeye ashay aljadiid, alciid aljadiid weeye, alciid aljadiid nayruus. Haddii la yidhahdo maaragtay ciid maaragtay almahrajaanna yaan ayadana waxa weeye iyadana waa sidoo kale weeye. Marka labada ciidood midda ugu horeysa waxa weeye, yani waxa weeye ciid almahrajaan waxaa la yihahdaa tantaqilu ashamsu ilaa burj almiisaan, markii ay bishu ay u guurto burjulmiisaan, burjiga la yidhaahdo, ayaa ciidulmahrajaan la yidhahdaa. Markii ay bishu u guurto, waxaan lahaa shamsada, qoraxda markay u guurto, ashams markay u guurto maarata burjulxamli markay u guurto ayaa la yidhahdaa ciidu ay oran jireen ciidda nayruus, saasay oran jireen Farisiyiintu. Marka waxay doontaa noqotee, labadaas ciid ayay lahaayeen. Marka Ilahay wuxuu ugu bedelay ciid naxr iyo ciid ulfitr. Tamaam. Maxaa ku tusinahaya liya faraxa lahwiga mubaaxa ah iyo faraxa mubaaxa ah maxaa ku tusinahaya? Waxaa ku tusinahayaa la yidhi, nabigan Maxamed salawaatu rabbi calayhi ayaa wuxuu soo galay baa layidhi Caaisha ayadoo laba gabdhood ay u heesayaan. Markaasaa labadii gabdhood u heesay markii nabigu usoo galay ayaa nebigu inta maarata gooshiis dhigtay ayuu kasii jeestaa layidhi salawaatu rabbi caleyh. Abubakar baa usoo galay, markaas wuxuu soo galay kuu heesahaya laba gabdhoodoo jaariyataan oo heesahaya, oo Nebi Maxamedna uu jifo sii wejiisa kasii jeediya, Caaishana ay dhegeysanayso. Markaas buu yidhi, Abubakar baa ka xanaaqay. Markaas buu yidhi: "Mizmaaru shaydaan cinda nabiy salawaatu rabbi caleyh." Nebi Maxamed miyaa lagu agaraachayaa waxaa la yidhahda kawan oo maaratay kawan shaydaan lagu agaraachayaa buu yidhi. Wuu ka xanaaqay. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu la hadlo, wuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan buu yidhi, Abubakar buu la hadlay, wuxuu yidhi ciiddii weeyaan buu yidhi, waa ciid bay u tahay. Mar haddii ciid tahayna, ma garatay, yacnihi waqtigooday qaadanayaan. Kalaam sidaas kale ayaa nabigu u jeediyey salawaatu rabbi caleyh. Marka Abubakar waa iska baxay. Markuu Abubakar iska baxay, Caaisha markii aabaheed hadalkiisa ayay qaadatay, wuu la gabdhihii bay la hadashay, gabdhihii bay la hadashay xoogaa, gabdhihiina waa iska baxeen. Saas ayay ku dhammaatay. Marka xadiidkaas waxaa soo wariyey, xadiidka waxaa wariyey shaykhaan Albukhaari wa Muslim, can Caaishata radi Allahu tacaala canha qaalat: dakhala calaya rasuulullah salawaatu rabbi calayhi, Nabi Maxamed baa iisoo galay ayay tiri, wa cindii jaariyataani tuqaniyaani, anigana waxa agteeda waxa ah laba gabdhood oo heesaysa, bifanaa'i albicaath, waxay ku heesayaan qinadii maarata ama heeskii bicaath ayay ku heesayaan. Bicaasna waa wax maaratay Carabta ay taqiino weye, oo waqtiga Carabta maarata dhacay weye. Fadajaca cala alfiraash, nebigu wuxuu ku seexday baa layidhi firaashka ayuu ku seexday, firaashka buu iskaga seexday salawaatu rabbi caleyh. Waxawala wajhu, wejigiisina waa sii jeediyey salawaatu rabbi caleyh. Wadakhala Abubakr, Abubakar waa soo galay markaas. Fantaharanii, maartay wuu i cataabay amase wuu i xanaaqay ama maartay wuu ila hadlay tiri. Waqaala, wuxuu yidhi: mizmaaru shaydaan cinda rasuulillahi salawaatu rabbi caleyh, kawan baa Nabi Maxamed agtiisa lagu garaacaya oo shaydaan ka samaysa ama shaydaan raalli ka yahay. Marka intaas markuu yidhi, nabiguna wuu la hadlay, nabiga ayaa maarata ka rila geliyay salawaatu rabbi caleyh oo maarata u sheegay wixii jira markaas. Ayib.
Marka Nabi Maxamed wuu iskaga tegey. Markaas marka uu ka tegey Abubakar, markuu tegay Nabi Maxamed markuu tegayna, waxay tiri Caaisha, waxay tiri yani falamaa gafala bay tiri, markuu uu tegey faqamastahumaa fakharaja, aniga baa u iljabiyey, waa la hadlay tiri, iska baxayn, way iska baxeen. Ayib, shay kaloo ma rabnay aan sheegna waxaa weeye xukunka ciidda maxay tahay? Xukunka ciidda ma waajiba, ma sunna, ma farad kifaaya, maxay tahay? See culummadu masaladaas xukunka u qaateen? Ciidda waxaa weeye haddii la fiiriyo culimmadu ay ku kala baxeen. Midda ugu horreysa waxaa weeye culimada qaar waxay ku sheegeen ciidda waa sunno, salaatul ciiddu sunno weeye, salaadda salaatul ciidda la yidhahda sunno weeye. Saas waxaa qaba a'imo tiro badan ayaa qaba. Waxaa qaba masalan imaam yani madhab imaam yani imaameyn, waxa Imaam Malik iyo Imaam Shaafici, waxay qabaan ciiddu inay sunno ay tahay. Sunnada macnaheeda waxaa weeye haddii la tukadana ajra baa laga helahayaa, haddaan la tukana wax waajibihi marka ratay mahayaan, dembina laga heli maayo, lana soo qaday maayo, wahaakada. Haddii matalan yani qaybta labaad waxaa weeye fardi kifaaya inay tahay. Sidaas waxaa qaba madhabka imaam maarata Axmed ibn Xambal, saasuu qabaa, maarata saas ayuu qaba maarata inay fardi kifaaye ay tahay. Fardi kifaaya macnaheeda waxaa weeye haddii dadka qaar ay sameeyaan inta kale waajibka ka dhacaya, sida maaragtay janaazada oo kale. Janaazada dadka muslimiinta qaar hadday ku tukadaan, qaar kale daruuri maaha inay tagaan meesha, waajib waa ka dhacay. Laakiin hadda muslimiinta oo dhan aysan qofkii muslimka waa xabaalin, dembi ayaa ka ratibmaya oo dembi baa ka raacaya markaas. Qayb maaragtay qaybta saddexaad, qaybta ugu dambeysa waxaa weeye inay tahay fardu cayn inay tahay. Sidaas waxaa qaba culumada, yani fardu waajib, inay waajib ay tahay calaa kulli muslimin, inay waajib ku tahay inuu tukado. Fatajibu calaa kulli muslimin, calaa kulli rajulin muslim, naagka yani nin kasta waajib bay ku tahay. Waya'thimu man tarakaha min gayri cudrin, qofkii ka taga cudurlaan uga tagana wuu ku dambaabaya. Saa culamada qaar ayaa yidhi. Tamaam. Madhabkaasna waxaa weeye madhabka Abu Xaniifa weeye, Abu Xaniifa radia Allahu tacaala canhu, iyo riwaayad Axmed ibn Xambal ka sugnaatay iyo riwaayad ka sugnaatay Imaam Shaafici. Sidaasna waxaa doortay aimo tiraba ayaa dooratay. Waxaa ka mid ah Sheikh Ulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaam Shawkani, Sheekh Shawkani, Imaam Shawkani ka mid ah, Ibnu Qayim ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maarata Imaam Sheekh Albani ayaa ka mid ah, wakathiir min ahli cilm. Sidaas ayay doorteen inay waajib ay tahay. Adila bayna u keeneen inay waajib tahay. Adilada inay waajib tahay u keeneen masalan waxaa ka mid ah qowlkaas saddexaad. Waxaa ka mid ah masalan Ilaahay subxaanahu wa tacala ayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: bismi illahi araxmaani araxiim, ina acdaynaka alkawthar fasali lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Nebi Maxamed ba waxaa lagu yidhi ina acdaynaka alkawthar, Nebi Maxamed waxaan ku siinay webiga Kawthar ayaan ku siinay, webiga Kawthar la yidhahdo ayaan ku siinaa la yidhi. Fasali lirabbika, Rabbigaa u tukaa la yidhi, wanxar, waxaana gowrac baa la yidhi Nebi Maxamed salawaatu rabbi caleyh. Ina shaani'aka, kii ku ceebeeyey oo ku caayay, huwa alabtar, isagaa daba go-an baa la yidhi. Yani Waliid ibnu Muqiire iyo rag lamid ah waxay yidhahdeen Nebi Maxamed waxba kama harin, waxba kama harin oo ilmihiisi waa baabi'een, asagoo nool bay baabi'een, macnaha nasab ka harayaa ma jiro, waa daba go-an yahay, abtar weeye. Markaasaa la yidhi kii ku ceebeeyey, kii ku caayay, asagaa abtar halay Nebi Maxamedo salawaatu rabbi caleyka, salawaatu rabbi caleyh. Marka fasalli lirabbika markii la yidhi waxaa loo jeedaa baa la yidhi salaatulciidda amar baa la siiyey, waa amar u tukaaliya Ilahi subxaana wa tacala, fasalli lirabbika, Ilahay u tuka subxaana wa tacaala. Marka amar baaba la bixiyeba. Ibnu Qudaama wuxuu fi lmuqni wuxuu ku yidhi walmashhuur fi tafsiir, yani waxaa mashhuur ah tafsiirka almuraadu bidalika salaat alciid, oo fasalli lirabbika sida mashhuurka ah oo lagu fasira waxaa weeye salaat alciid weeye. Aayadda Qur'aanka saasa loo soo deliishaday, aayadda Qur'aanka ayaa u daliila. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Umu Cadiya ayaa u daliila inuu waajib yahay. Culamada saddexaad, culamada yani qowlka saddexaad, Umu Cadiya xadiidkeedii oo ahaa uu soo wariyey Muslim iyo Bukhaari, روى مسلم والبخاري عن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت: أمرنا رسول الله صلوات ربي عليه أن نخرج العواتق والحيض في العيد يشهدن الخير ودعوة المسلمين وتعتزلن الحيض المصلى. Marka xadiidkaas waxaa soo wariyey Muslim iyo Bukhaari, kitaabka soo wariyey, Caaisha rasuulka soo wariyey salawaatu rabbi caleyh. Ayib, waxaa Nebi Maxamed amray an nakhruj alcawaatiq, inaan bixino cawaatiqta, inaan bixino ayaa Nebi yani riwaayad kalena waxay ahayd wadawaat alkhuduur. Cawaatiq waxaa la yihahdaa gabdhaha aan guursan, dawaat alkhuduurna waxaa la yihahdaa kuwa guursadaa la yihahdaa, xuyadna waxaa la yihahdaa naagta naaga xayd qabto daahirka aan ahayn oo salaadaba is waajib ku ahayn inay baxaanba kurtoodba ayaa Nebi Maxamed amray, waana dumar ayaa Nebi Maxamed amray salawaatu rabbi caleyh. Maxaan u amrayaa? Yani fil ciidayni, labada ciidood oo ciid adxada iyo ciid naxriga, fil ciidayni liyashhadna alkhayra iyo wadacwat almuslimiin, inay khayrka soo xaadiraan, khayrka oo ah yani ciidda, iyo wadacwat almuslimiin, muslimiinta ducadooda meesha ka ducaysanaya Ilahay ku barya subxaana wa tacaala.
Watactazilna alxuyadu almusalla, naagaha xaydka qabaa meesha lagu tukanayo way ka fogaanhayaan, xoogaa way u dhowaanhayaan, meel ka fog ayay fadhiisanayaan, laakiin khayrka ayay maqlahayaan iyo ducadiisa, waana xaadirhayaan, gurigana waa ka tegahayaan, meeshaasay tegayaan. Tamaam. Su-aasha labaad waxaa weeye soonka ciidda, maalinta ciidda soon xaaraamihi ma jira? Macnaa soon waa soon, soonka markii maanta ciidda soonka ma banaaya? Soonka in la soomaa maanta ciidda ma bannaan tahay maalmaha ciidda? Jawaabta waxaa weeye wayaxrumu soom fi lciidayni, yacni in maalmaha soonka ciideynka la soomaa waa nabiga ayaa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulullahi Maxamed ayaa nahiyey. Wadaliilu calaa dalika ma rawaahu shaykhaan can abi Saciid alkhudriy radi allahu tacaala canh ana الnabiya salawaatu rabbi calayhi qaal عن النبي صلوات ربي عليه نهى عن صيام يومين، عن النبي صلوات ربي عليه نهى عن صيام يومين. Nabigu wuxuu nahiyey laba maalmood soonkooda ayuu nahiyey, yowma alfidri wa yowma naxr. Yowma alfidriga, maanta fidriga iyo maanta macnihi fidri afurhayo iyo yowma naxriga ayaa Nebi Maxamed ayuu wuxuu nahiyey soonkooda salawaatu rabbi caleyh. Imaam Nawawi wuxuu yidhi fi sharxi Muslim, wuxuu ku sheegay: waqad ajmaca alculamaau calaa taxriimi soomi haadayni alyowmeyni. Labadaa maalmood in la soomo culummadu waxay isku kulmeen qaadibatan, waxay ku kulmeen amase ku ijtimaaceen in la soomo labadaas maalmood inay xaaraan tahay bikulli xaalin min alaxwaal. Wax xaala ay ku bannaan tahay ma bannaan. Ijmaac ahaan waxaa xaaraam ah labadaas maalmood in la soomo, culamada dhan baa ku ijmaacay, yiri Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh. Bikulli xaalin waxaa loo jeedaa yani sawaan kaana hada sooma nadri aw sooma waajib aw soom waajib aw sooma sunna, waxaa dhan ma banaana. Soom nadri waxaa ka mid ah nin baa wuxuu nadray, qof baa wuxuu nadray: allahuma ini nadartu an asuma yowman fi yowm alciid, maanta ciidda inaan sooma ayaa Ilaah kuu nadray buu yiri. Soonkaas laa yajib caleyhi an yuufi, yacnihi nadarkiisa inuu ku oofiyo ciidulfidriga ma banaan, mana guntamhayo, mana banaanaba. Waxaa kaloo ka mid ah soon waajiba, soonkii waajibka ahaa asagana maarta, iyo mid kafaara ah iyo soon maarta sunna ah. Kii waajibkaa waxa weeye Ramadaan buu ka tegey, ma qada lagu lahaa, ma ka qaday kalo maalin maarta ciida. Soon kafaara baa ka mid ah, yacnihi nin baa asagoo sooman haweentiis ku dhacay, kafaara hadduu maartay 2 bilood oo isu xigta hadduu soomi karo waa soomaya, labadii bilood maalin maalmaha ka mid ciidda ku aadiya ma banaana. Ama soon sunnaha iska caadi ah, soon sunnaha, soon khamiista iyo isniinta waa la soomaa sunno ah, marka ma ku aadi karo. Yani soon banaan ma jiro, wuxuu soo doona ha noqdee, xukunka doona ha lahaado. Dayib, takbiiraadka oo ciidda oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar leeyahay, takbiiraadkaas ma waajiba, ma sunna, ma yacnihi ma fardu kifaaya, maxay yihiin takbiiraadkaas? Xukunkooda sunno wey, haddii laga tagana dadka dembi ka heli maayaan. Marka in la takbiirsado maalinta ciidda oo takbiiraadka lala yimaado fi yowm alciid, fi yowm alciidda sunna watan weeye xataa tantahi alkhudba. Marka ciidda waqti, marka su-aasha kale waxay goormay bilaabanaysaa takbiirtaas? Ciidulfidriga waxay bilaabanaysaa markii quruuba shams, qoraxda markay dhacdo ayay bilaabanaysaa, waxay dhammaanaysaa salaada markii imaamka uu galo ayay dhammaanaysaa. Ciidul adxaa, ciidda la yihahdo ciidul adxa amase ciid naxrina, waxay bilaabanaysaa bisha Dilxij bilowgay bilaabanaysaa, waxay dhammaanaysaa fi ayaam aakhiri yowm min ayaam tashriiq, ayaam tashriiq maanta 13aad ayay dhammaanaysaa. Tamaam. Marka su-aasha kale waxaa weeye ciidda la yihahdo ciidulfidriga yani hakee lagu tukanaya? Ma waxaa lagu tukanaya masaajidka mase waxaa lagu tukanaya banaanka? Waxaa sunnaa in banaanka lagu tukado. Maxaa dhacay? Haddaan maarata haddaan cudur jirin, haddii cudur jiro, roob da'ahayo ama meel lagu tukado la waayo ama qorax tiro badan ay jirto ama dabayl badan ay jirto ama qabow badan ay uu jiro, hadda waxa weye daruura waaye, masaajidka lagu tukanaya. Laakiin markaan wax cudur jirin lana helayo, banaanka in lagu tukada sunna ah, ciidda la yihahdo ciid alfidriga iyo ciid aladha, ciideynka dhanba. Tamaam. Maxaa jira? Bishardi waxaa la yidhi inaan masaajidka Baytullahi xaraam inaan la joogin. Haddii Baytullahi xaraam ay tahay, Baytulxaraam dhexdiisa lagu tukanaya, kaas meel banaanka lagu tukan maayo. Maxaa jira? Salaada lagu tukada ayaa fadli badan masaajidka ilaah, masaajidka Baytullahi xaraam. Laakiin wixii Baytullahi xaraam aan ahayn masaajida banaanka lagu tukanaya, saas ayaa sunno ah. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wadkuru llaha tacaala fi ayaami macduudaat. Ilaahay sheega oo xusa maalma macduudaad ah. Yani waxa weeye macduudaadka waxa weeyaan Ramadaanka dhamma, kow, laba, saddex, afar, maanta hadda dhamaad wey. Hadda maanta hadda hadlayno 29 wey. Maalin dhoweydna wuxuu ahaa bilowba noo ahaa. Sanad kastana waa sidaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu noo soo fududeeyey. Ilahay wuxuu yidhi: walitukmilu ciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun.
Marka taasna waxaa weeyaan nicmadii Ilaahay ayaa la muujinaya, banaanka la aadahaya ayadoo muslimiintana takbiirsanaysa banaanka. Cilada loo jeedayna waxaa weeye banaanka in la aado si ay gaalada u aragto islaamka xooggiisa, si muslimiinta oo dhan meel u deeqda loo helo, si aan qofna meeshii lagu tukanaya inta cariiri u noqoto aan uga laaban, si meel loogu wada oofsado cibaadadaas ayaa saas ayaa loo yeelhaya. Ayib, waqtiga ciiddu goorma bilaabanhaya baa layidhi. Waqtiga waxaan lahaa salaada waqtigeedu, salaada ciidda, waqtiga ciidda goorma waa bilaabnay, waa sheegnay, laakiin waqtiga salaada goorma bilaabanhaya? Salaada waqtigeeda waqti waxay bilaabanaysaa ida irtafacat ashamsu qadra rumxin min alardi. Qoraxdu hadday waran intii la eg ay ka boodo dhulka oo ay samada ay gasho ayaa maarata markii la gaaro ayay bilaabanaysaa. Goormay dhammaanaysaa baa layidhi? Markii qoraxdu ay yani wasad samaa markay ku ekaato ila zawaal, qoraxdu markay ay maaratay ay gaarto 12-ka duhurnimo markii la gaaro oo intaysa iilan oo aysan ka maaratay zawaal aysan gaarin, intaas ku eg tahay baa layidhi. Ayib, waqtu salaat alciidi yabda waqta salaat alciidi ida irtafacat ashams bacda طuluuci qadri rumxi ila ana alwaqt aladi kana nabi sal allahu alayh wasallam yusaliiha fiih wayamtad waqtuha ila zawaal ashams. Fain lam yaclam, marka haddaan la ogaan ka waran ciiddii lama ogaana, marka ciiddii ayaa maaragtay ayaan la ogaan, dadka iska sooman yihiinba bishii ramadaanka, ilaa bishii ramadaanka waxay ku dhamaatay 29. Dadkii marka waxay sooman yihiinba maalinta 30aad bay sooman yihiin. Marka ma oga, marka waa la sooman yahay, ciiddii lama ogaan. Dad muslimiin ahaa yimid masalan, markaas waxay yidhahdeen war waa la ciiday, ciid weeyaan, maxaa jira, maxaa la samaynhayaa? Goorma yimaadeen? Bacda zawaal, markay suusho kabacdi ayay yimaadeen. Marka maxaa la samaynhayaa? Maalintaas waa maanta waa la iska afurhaya, maanta dambana waa la ciidhaya. Sidaas weeye. Waxaa u daliila xadiidka uu soo wariyey Abu Cumayr ibn Anas can inabiy salawaatu rabbi caleyh. Abu Cumayr ibn Anas ba nebiga wuxuu ka soo wariyey salawaatu rabbi caleyh xadiid ah maartay nebigu caleyh salaatu wasalaam in uu yimid rakb ayaa dad baa yimid amase safar baa yimid magaala Madiine ayuu yimid nebiga iyo asxaabta sooman. Markaasaa waxay yidhaahdeen nebiyow, anagu maantay waa afurannahay, bishina waa la arkay. Markaasaa nebigu asxaabtiisa wuxuu amray inay afuraan, berrina ay maaratay salaadda ay tukadaan. Xadiidkaas waxaa soo wariyey maarata Abu Daawuud iyo Axmed iyo Daaru Qudni ayaa kitaabada ka soo wariyey. Waxay ka soo wariyeen Abu Cumayr Anas ayay ka soo wariyeen, Ibnu Anas ayay ka soo wariyeen. Ayib, ciidda mar salaada ciiddu waa inta ragcadood? Ma laba, ma saddex ba, ma afar ba, ma shan ba? Waa inta ragcadood? Waxa weeyaan salaada ciidda waxa weeye ragcatayn weeye, laba ragcadood weeye, laba ragcadood weeye. Ragcada ugu horeysana waxaa la takbiirsanhayaa toddoba takbiiradood, ragcada dambena waxa shan takbiiradood weeye. Laakiin waxaa shardi, waxaa la rabaa takbiiratul ixraamka inaysan gelin. Takbiir Allahu akbar markii la yidhaahdo, intaan faatixada la akhrin ayaa toddoba jeer waxaa leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba jeer markii la yidhaahdo faatixada la akhrinaya iyo basmalada, waa la rukuucaya, waa la sujuudaya, wahaakada. Midda dambena markii Allahu akbar la yidhaahdo oo intiqaal, takbiirtu intiqaal baa leeyahay midaas, kabacdi ayaa waxaa laleeyahay shan jeer Allahu akbar, Allahu akbar laleeyahay. Marka takbiiraadka, takbiiraat alintiqaal iyo takbiiraat rukuuc markii laga saaro ayaa midda horena toddobo laga dhigahaya, toddobana shan laga dhigahaya. Ayib, xadiidkaas waxaa soo wariyey ninka imaam, waxaa soo wariyey Abu Daawuud, waxaan leeyahay bisanad iyo waxaa soo Ibn Maajah iyo Axmed ibn Xambal iyo Albayhaqi. Waxay ka soo wariyeen Caaisha radi Allahu tacaala canha ana rasuula salawaatu rabbi caleyh kaana yukabiru fi lfidri waduxaa fi luulaa sabca takbiiraatin. Yani zakaat, yani ciid alfidriga iyo ciid aladxaha nebigu wuxuu takbiirsan jiray midda hore toddoba takbiiradood, wa fi thaaniyati khamsan ayuu takbiirsan jiray salawaatu rabbi caleyh, siwaa takbiiratay rukuuci, rukuucda labadooda takbiiradood. Markii la rukuucahayo takbiiraadka lagu dari mahayo, iyo takbiiraat alintiqaal waxa la yidhahdo oo guurguuritaanka, midda sujuud markii loo sii socdo ah iyo midda markii laga soo laabanayo sujuudda Allahu akbar leeyahay iyo midda sujuud markii Allahu akbar leeyahay, kuwaas lagu dari maayo, kuwaas kuma jira. Takbiiraat alintiqaal baa la guurguuritaanka takbiiraadkooda ayaa la yidhahda. Ayib, salaada yani salaada oo la yidhahdo salaat ciidu aadaan ma leedahay? Aqiimitaasa ma leedahay? Sunnasa ma ka horeysaa? Sunna kama horeysaa la yidhi. Aadaanna ma laha, aqiimidna ma laha, ma garatay, midna ma laha. Wadaliilu calaa dalika ma rawaahu Abu Daawuud watirmidi can Jaabir ibni Samra radi Allahu tacaala canhuma qaala sallaytu maca nabiy salawaatu rabbi caleyh salaat alciid min gayri mara. Nebi Maxamed ayaan la tukaday salawaatu rabbi caleyhi, yani fabada'a bisalaati qabla alkhudba, salaada ayuu tukaday nebigu khudbada ka hor, bigayri aadaani walaa iqaama.
Ayadoo aadaanna ma lahayn, iqaamana ma lahayn. Salaaduna khudbada waa ka horreysay oo khudbada dambaysa. Meel salaada jimcaha khudbadu ay horeyso, midaan khudbada ayaa dambaysa, khudbada ayaa dambaysa. Su-aasha marka kale waxaa weeye oo meesha ku jirta, su-aasha kale waxaa weeye oo meesha ku jirta aan soo kusoo dhamayn haddii Alla ka dhigo, aan soo gabagabayna haddii Alla ka dhigo, waxaa weeyaan khudbada in la soo xaadiraa waajib miya mase waa sunno? Salaada in la soo xaadiraa waajib weeye, laakiin khudbada in laga tago iyo inaan laga tago isla mid weeye. Waxaa u daliila nabigeena Maxamed xadiid uu soo wariyey Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Albani ay soo wariyeen iyo Imaamu Daawuud iyo Nisaa'i ay soo wariyeen, ay ka soo wariyeen saxaabiga jaliilka Cabdullahi ibnu Saa'ib. Wuxuu yidhi: shahidtu alciida maca nabiy salawaatu rabbi caleyh, falamaa qada salaata, markii salaadda nabiga u gutay, qaala wuxuu yidhi: inaa nakhdubu, waa khudbaynaynaa, faman axaba an yajlisa falyajlis, ninka jeclaysa inuu fadhiisto ha fadhiisto, waman axaba an yadhaba falyadhab, ninkii jeclaysa inuu tagana ha taga ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha tago ninkii jeclaysa inuu tago ha taga ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan kusoo dhamaynaynaa marka qofku markii cunitaanka iyo cabitaanka salaada ciid intaan ciidulfidriga intaan la tegin wax miyuu cunahaya? Nacam, ciidulfidriga intuusa aadin inuu cuno ayaa sunno ah. Yacni ciidul adxahana markii uu soo dhamaysto kabacdi inuu cuno ayaa sunno ah. Ciidul adxa inuu markuu soo dhamaysto kabacdi inuu cuno ayaa sunno ah. Waxaa u daliilay xadiidka uu soo wariyey maarata Bukhaari iyo Muslim, yani Axmed iyo Tirmidi ay kusoo wariyeen iyo Albani, labada intuu ay soo wariyeen, Anas ibn Malik kusoo wariyeen radi Allahu tacala, qaala wuxuu yidhi yani kaana rasuul salawaatu rabbi caleyhi laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakul tamaraat. Nebi Maxamed wuxuu ahaa asagoo inuusan ma jirmaadi jirin, ma aadi jirin salaat ciidulfidriga, macnaha ciidda salaatulfidriga ma aadi jirin ilaa uu wax ka cuno, yakul tamar xataa yakul tamaraat, saasuu yidhi. Waxaa soo wariyey xadiidkaas Bukhaari iyo Axmed iyo Tirmidi iyo waxaa soo wariyey Albani ayaa soo wariyey iyo maaragtay aima tira badan ayaa soo wariyey. Marka waxaan marka degdeg u sheegaynaa waxyaabaha sunnada maanta ciidda. Waxyaabaha sunnada waxaa sunna qubays baa sunna ah maanta ciid in la qubaystaa sunna ah. Waxaa kaloo sunna ah in la isqurxiyo ayaa sunna ah. Waxaa kaloo sunna ah dariiqii lagu tegay miya dariiq kale in lagu soo laabto ayaa sunna ah. Waxaa kaloo sunna ah in maaragtay qofka asagoo socda inuu maaragtay maashi ah inuu tago oo maaragtay u tago ayaa sunna ah, yacni uu ku baxo maaragtay uu ku socod inuu maaragtay ku aada sunna ah. Waxyaabaha oo munkaraadka maanta ciidda la diidan waxaa ka mid ah qofku maaragtay inuu matalan haddii wax yar aan yacnihi ikhtisaalka, yani waxaa u daliila yani rawa alaimatu alarbaca Malik wa Shaafici, yani rawa alaima oran lahaa Malik وشافعي وعبد الرزاق maaragtay وسنده صحيح عن نافع مولى ابن عمر مولى ابن عمر أن عبد الله بن عباس كان يغتسل يوم الفطر قبل أن يغدو إلى المصلى. عبد الله بن عمر maartay wuxuu habaari wuu qubaysan jiray intuusan meesha lagu afurhay uusan aadin musalla, intuusan aadin wuu qubaysan jiray. Xadiidkan waxaa soo wariyey matalan waxaa soo wariyey Cabdirasaaq iyo waxaa soo wariyey iyo Maalik iyo Shaafici ayaa soo wariyey. Sunna maartay waxaa kaloo sunna ah qofka inuu isqurxiyaa la yidhi oo axsan thiyaab dharkiisa ka u fiican uu qaato. Xadiidka marta waxaa soo wariyey rawa alaimatu Ibn Xajar Alhaythami fi Majmac Zawaa'id والدوراني في الأوسط والألباني في الصحيح عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول صلوات الله عليه يلبس يوم العيد بردة حمراء. Nabigu wuxuu qaadan jiray maanta ciidda burdo amase maro oo gaduudan, maro gaduudan oo maarata diilame leh ayuu qaadan jiray. Marka waa isqurxin jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kamid ah sunno ah dariiq uu ku tegay ma dariiq kale ayuu kusoo laabanhaya. Waxaa uu daliila xadiidka uu soo wariyey akhrajahu maarata alimaam Albukhaari can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala kaana rasuul salawaatu rabbi caleyh ida kaana yowma alciid khaalafa dariiq. Maanta ciid hadday tahay dariiq ayuu khilaafi jiray ayuu yidhi. وروى الإمام الترمذي وقال حديث حسن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلوات ربي عليه إذا خرج يوم العيد، يعني إذا خرج يوم العيد في طريق رجع غيره. نبي محمد هدو maanta ciidda dariiq uu ku baxo mid kale uu kusoo laaban jiray ayuu yidhi. Yani waxaa kaloo sunna ah qofka asagoo socda inuu ciidda u aado. Waxaa u daliila ma rawaahu imaam Ibn Maajah raximah Allahu tacaala can Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaal kaana rasuul salawaatu rabbi aleyh yakhruj yowma alciidi maashiyan. Nebigu maanta ciidda asagoo socda ayuu aadi jiray. Waxaan dul maraynaa marka aan dul marayna insha Allah munkaraadka, waxyaalaha munkaraadka aan la ogolayn maanta ciidda. Waxaan la ogolayn baa la yidhi maarata waxaan la ogolayn ictiqaadu albacdi mashruuciyati ayaam axyaa leylat alciidi, maalinta habeenka ciidda in la nooleeyo oo habeenka la soo jeedo qof dadka qaar inay aaminaan waxa weeye waa bidco weeye, wax loo baahan yahay maahan. Ictiqaadkaas baadil munkar weeye. Waxaa kaloo maarata iyana oo ziyaadada aan la ogolayn ziyaarat alqubuuri fi yowm alciidayni, Ma labada maalmood ciidda qubuurta in maarata la yidhahdo qofka qubuura siyaarinaya, qubuurta in la siyaarta markasta sunno weeye, laakiin inuu yidhahdo maalinta ciidda ayaan siyaarinaya maarata, taasina waa waxa weeye bidco weeye, waxa loo baahan yahay ma. Waxyaalaha kale oo maaratay oo geedkii munkaraadka ka mid ah, ikhtilaadu nisaa birijaal fi lmusalla washawaaric, dariiqyaasha iyo meesha lagu tukanhayo inay dumarka iyo raggu isku cariiriyaan maaratay, ayadana waxa weeyaan baa liyi waxa weeye waa munkar baa liyi. Waxyaalaha munkaraadka waxaa ka mid ah dumarku maaratay khuruuji nisaa mutacadiraat mutajamilaat saafiraat, dumarku inay baxaan ayagoo oo maaratay isqurxiyey, ayagoo maaratay iscadariyey, ayagoo maaratay qaaqaawan. Waxaa kaloo maaratay ayaa xaaraama alistimtaac ila qinaa'i almuxaram, in maaratay hees oo muxaram in lagu maaratay la dhegeysto xaaraam weeye. Waxaa kaloo xaaraama musaafaxat nisaa alajnabiyaat, dumarka ajnabiyadda in la taabto maanta ciidda xaaraam weeye. Waxaa kaloo xaaraam adukhuul cala nisaa, dumarka keligiis qofka asagoo inuu u galo dumarka u badsado inuu dumarka u galo. Waxaa u daliila xadiidku soo wariyey ma akhrajahu albukhaariyu wa Muslim can Cuqbata ibni Caamir can nabi salawaatu rabbi caleyh: iyaakum wadukhuul cala nisaa baa nabigu yidhi. Waxaa si jirtaa dumarka ina u gashaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo xaaraama alisraaf watabdiir fi lmaakulaati walmashruubaat, yani waxa la cunahayo, waxa la cabahayo in maarata lagu xeeldheeraado oo maarata la badsado, maarata yani wixii daruuro ah aan ka baxsan in la sameeyo waa xaaraam. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu almusrifiin baa ilahi subxaana wa tacaala. Caba oo cuna, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi subxaana wa tacaala israafka ma banaana wixii maaratay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan intaan kusoo gabagabayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel ay joogaanba Ilahay ciidda ka aqbalo, Ilahay tawfiiq hana wada waafajiyo, muraadkeena Allaha sahlo, kuwii ku ciida maarata farax iyo ciid iyo barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad iyo maarata isjacayl Allaha naga dhigo. Waxaa maarata soonkiini aan soo soonnay Allaha naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wax alla wixii maaratay yani naga maarata naga dhimanaaday oo maaratay oo aan dembi aan samayn Allaha naga cafiyo. Jaa'isadii ugu weyneed oo jannada ah iyo ridada ahna Ilaahay subxana wa taala kuwii gacmada ku qaatay Allaha naga dhigo, leyti qadri kuwii la haleeshiyena Allaha naga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ninka duubay iyo midka duubahaya iyo midka akhriyey iyo midka sii maaratay dadka usii sheegi doona intaba ajri badan Allah ka siiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.